Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa update maalinlaheeni. Maanta waxyaaba badan baan ka hadlayaa. Waxaan update ka siinayaa stateyo kale oo kusoo biiray. Yes, universal basic income-ka ayaan tahan kaas baa socda, universal basic income. Sidoo kale waxaan sidoo kale stateyo caawinaya. Waxaan idiin sheegayaa dadka guryaha leh lacagta ay ka bixinayaan haddii qofku paymentigii uu bixin waayey, qofkii dee deynta lacagta uu siinaya bil kasta uu gurigii rabo inuu dhayaa. Markii houses waxaa lasku sameeyaa guriga markii la gadana aada leedahay, waxaa lagugu sameynayaa hadaa paymentigii bixin weyse waa lagu gadayaa, waa la gadayaa gurigaaga. Marka waxyaabahaas oo dhan stateyo bixinayaan rabaa inaan sheego. Soo dhawaad. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe saar, gambaleelkana fura. Haddii hore noola joogo subscribe ahayn, subscribe-ka dhac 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 ku sii.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo ka dalban keentay daahyadii casriga ee ugu dambeeyey. Markasta waxaan keenaa daahyo kala duwan, hadday ahaan lahayd daahyadii winterka, hadday ahaan lahayd daahyadii summerka, ayakoo aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah, oo waxaan ku iri coloro qurux badan iyo material qurux badan iyo maryo qurux badan la isa soo saaray. Waxa aan leeyahay, haddii aad ku nooshahay Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, free delivery. Haddii aad ku nooshahay 50 stateka meel kamidana, waxaa leenahay shipping ayaan sameynaa oo shipping ayaa lagugu keenaya 2 to 3 days. Fadlan haddii aad xiiseynaysid, nambarka soo wac ama Snapchatkayga igu soo darso, xaggaas ayaad orderkaaga ka sameysanaysaa. Kusoo dhawow Faatuush Family Online Store, halkaasoo ku helaysid daahyadii casrigii ugu dambeeyey ee aada u qurux badan oo laga wada helo.
So haddaba saa ogsoon tihiin, weli packagekii Biden wuu socdaa xaaladiisii, weli talk baa socda, weli waa la isla hadlayaa. Lacagta markii la isku raacay, waxaa la rabaa in la isku raaco waxyaabo badan oo kale oo lagu soo darayo packageka. Maxaa ka mid noqon doona? Dadka shaqeeya in sidii ilmaha haddoo kale camaloo kale ayakan lacag loo soo celiyo. Waxaa ka mid a unemploymentigii laisku daldalay sanadkii dhan oo 2021. Sidoo kale ma la iska cafin doonaa? Stimulus check ma lagu soo dari doonaa oo dadka la siin doono first stimulus check? Lacagta markii la ogolaaday, waxyaabahaas waa in yaa laysku raacaa. Marka wixiiba ayaa la iskugu dhegan yahay, codkii wixii dhan baa laisku haystaa. Marka intaas ayadoo socoto, stateyada dhan ama yacni countyyada waxay isku dayayaan in ay dadkooda caawiyaan si u caawin karaan. So waxaa bilowda waxaa la yidhahdo universal basic income oo maayaradu ay sameynayaan. Shalay maxaa idiin soo sheegay? Minnesota inay ku jirtay, Minneapolis dheh, Minneapolis St Paul awal ku jirtay, haddana waxaa kusoo biirtay Maryland. State kala dhow Marylanders, reer Marylandow, waxa ay bixinayaan Maryland 300 oo qoys ayay waxay siinayaan 800. Ayagu almost waxaa calanka u haysay Los Angeles oo 1000 ahayd. Tan baa hadda Maryland ba kusoo xagsatay. Waxay bixinaysaa 300 oo qoysba waxay siinaysaa lix no 800 2 sano, 24 months, waa 2 sano bay siinaysaa. Waa good news, soo maha? Soo wixii Maryland iga daawanayo, haa, lacagtana wax naga siiya. Waa basic incomekii. Waxay dad yacni I think basic stateyada dhan baa laga hirgelinaya. Lacagtan xaggay ka timid? Lacagtan waxay ka timid ay isticmaalayaan markii la bixinayo third stimulus check, lacagihii stateyada la siiye waaye. Marka state wax buu isticmaalayaa. State waxaa arkaysaa utilityga u bixinaya. State hadda maandhow kasoo hadlaya Ohio studentigay u isticmaalaysaa, yacni waxyaaba badan bay u isticmaalaya. Studentigay siinayaan iyo teacherada, macalimiinta. Maxaa la dhihi jiray, ui statekii kale Oklahoma ayakana sidoo kale macalimiintay siinayaan. Qayb kamida waa lacagtii oo dhan ma markii lacagtii stateka la siiyo, qayb kamida ayuu wuxuu dhahayaa waxaan siisanayaa dee dadkaasba igu tabar yar, ma fahan? So hadda universal basic incomeka saas ayaa loo bilaabay.
Waxayna yani waxay badan bay mareen. Los Angeles hadda $1,000, Chicago way ogolaadeen, Minneapolis wuu bilaabanayaa labadan bilood, waa la hagaajinayaa onlinekii meelihii laga apply garaysana. I think sanadka cusub wuu bilaabanaya January. Ya, waa badan yihiin, marka way soo socdaan. St. Paul awal bay ka socotay, stateyo badan oo aana dul marina way jirtaa, waa imaan doonaan. Sidoo kale Boston ayaa waxay u isticmaalaysaa lacagteedii qayb ka mid ah. Boston Soomaali badan degan umaleynaa magaalada Boston. Yes, lacagteedii wax ka mid a waxay u isticmaalaysaa wax la yidhaha foreclosure. Foreclosurekaas wuxuu ku dhacaa dadka qofka guri markuu leeyahay, suma arkin gurigaa leedahay, mortgageyaa bixin weys. Mortgagekii markaa bixin weyse, ciddii guriga ku deymisay oo guriga ku siisay ayaa ku imaanaysa. Waxay sameynayaan foreclosureka camal oo kale. Waxaa la sameynayaa gurigaagii baa la gadayaa, waxaa lagugu force garaynayaa si lacagahan paymentiga aad bixin weysay aad u bixisid. Guriga baa la gadayaa, wixii lacag kaa maqnaa baa lagu siinayaa, ayakuna wixii lacag ku lahaayeen bay kaa jaranayaan. Gurigii baa la gadayaa, marka ma bixin kartaa lagu leeyahay. So marka Boston waxay sameynaysaa, reer Bostonian ayay waxay ku caawinaysaa in aysan arrintaasi ku dhicin. So lacagtii qayb ka mida ayay u isticmaalaysaa inay dadka kaga caawiso, lacagtaas kaga bixiso. For example, 2 bilood ee guriga lagugu yeeshay kiro of mortgage, 3 bilooda lagugu yeeshay ayay kaa bixinayaan si gurigaagii aan lagugu qasbin inaa gurigaagii la gado oo saas lagu sameeyo. Marka waa good news, waa wax fiican waaye. Boston waaye. Kulley stateyada dhan hadda waxay ku jiraan stagekii ahaa lacagtan say u spend garayn lahaayeen inay wax ay soo bandhigaan, because lacagtan waxaa loo siiyey in ay karoonaha uga soo kabsadaan. So statekas wuxuu ku qasban yahay meesha uu ka daciifsan yahay inuu ku because hadda, for example, Boston soo guryaha dadka guryahooda inay badbaadsadaan oo aysan waxaasoo kale kugu dhicin ama soo uma isticmaalayaan, because haddii dadka dhan la dhihi lahaa kahor kuma caawinayno, so guryaha dhana waxaa la dhihi lahaa dadka guryaha laga gadan lahaa, homeless banaanka la jiijiifan lahaa, soo ma? So waxaasay ka dagaalamayaan. Marka waxay isticmaalayaan lacagtoodii. Qofkii guri lagu leeyahay applicationka waxaasay soo sheegi doonaan. Haddaa reer Bostonta interest garaynaysid, hoos noogu soo qor, waxaa tiraa "Fatuusha, applicationka u baahanahay meesha laga apply garayso," because meel baa laga apply garaysanaya. Sheekadu waa saas. Marka wayna soconaysaa hadda maalmahan dhan saasa socota. Haddaad aragtid universal basic income-ka, haddaad aragtid waxyaabahan utilityga, waxyaabahaas oo dhan, because waxay waa stateyadii hadda waxay bilaabeen inay lacagtoodii isticmaalaan oo lacagtii ay dowladdu siisay ay hadda ay isticmaalaan oo dadkii ku caawiyaan. Insha Allah stateyo badan iyo dad badan oo dadka caawinaya waan soo bandhigi doonaa, because state kasta dad baa iga daawanaya, soo inay ka faa'iidaystaan baa rabaa. Thank you, waa mahadsantiin asxaabta. Snapchatka nagu soo darsada, Facebooka nagu soo darsada, ya meel kasta insha Allah. Like-gana ha igala mooginina. Like-ta waxay ka caawinaysaa in videogayga dad badan ay arkaan oo la yiraa "Yes, Fatuushka mar la dhaha jirta." Marka insha Allah like-ta dhacdhacdhaca noogu siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.